Saakii aan nimid magaalada Buuloburte nimid. Waxyaabaha aan u nimidaana ka mid tihiin, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ogaano xaaladda dhabta ee ciidanka ku sugan yahay, baahidiisa, dharagtiisa. Haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ukuur galno, kormeer ku sameyno xaaladaha hoose ee dhabta ee ciidanka uu qabo. Meeshaan dhowr boqoloo kilomitir aan warbixin ka sugi lahayn, inaan idiin nimaano, xaaladiina dhabta ee aan aragno, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa soo marnay ciidankii kale, qaybo badanaan soo marnay. Qaybtaan sababta aan u go'aansanay inaan, maxay ahaata, aan la hadalno, waqti badan aan siino, waxa waaye waxaana loo sheegay 201 askari ee tababaran, haddii Ilaah yidhahdo, la tababaray inay joogaan oo aan weli wax xuquuq ka helin dowladda Soomaaliyeed, weli wax xuquuq aan ka helin iyo meel kaleba, keliya ay caawiyaan, haddii Ilaah yidhaahdo, walaalaha walaal iyo maamulka degmada iyo taliska ay caawiyaan. Marka 2 sano inaad, maxay ahaatay, idinkoo tababar ku soo jiray u dhabar adeegtaan inaad deegaankiina iyo dalkiina cadowga ka difaacdaan oo aad go'aansataan, niyaddaas aad ku joogtaan, horta waa idinka mahad celinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliyeed baanoo ku hadlaya afkeeda, aad iyo aadaan runtii idinka mahad celinaya. Dhalinyaro yar yar aad runtii u firfircoon oo xilligii loo baahnaa runtii ku jira, maadaama jiilba jiilkii ka dambeeya uu sii gaboobayo, in dhalinyaro yar maanta ciidanka xoogga dalka diyaar u yihiin inay ku biiraan, inay, maxay ahaata, diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan oo dhiigooda u bixiyaan, maxay ahaata, dalkooda iyo dadkooda. Runtii wax la heli kara ma ahan. Waxa asadka ahee dalka oo haastaana ka mid tihiin runtii aan runtii marna la heli karin. Marka waa idinku faanaynaa wasaaradda gaashaandhigga ahaan. Waxaan runtii markaan idiin imaanana meelaha aan soo marno dhammaan caqabadaha jiro o dhan insha Allah waa xalismi doonaan. Wax Buulo Burda ku ekaan doona ma ahan, wax hadal af aan kanina ku ekaan doono ma ahan, laakiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo caqabadahaasoo dhan waa xalismi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Lambaradii already mar hore lambaradii ciidanka waa lidiin siiyey, waa haysatiin, laakiin waxaa idinka maqan xuquuqaadkii aan u laheedeen, maxay ahaate, kale ee ciidanka kale uu haasta inaa heshiin. Insha Allah waa heli doontiin iyadana sida ugu dhaqsiyaha badanaa heli doontiin.